Dhallinyarada iyo odayaasha beesha Subeer Awal ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Kulankan ayaa lagaga tashanaya arrimaha beesha, iyadoona si weyn loo taageeray 8 qodob oo ay horey soo saareen salaadiinta beesha Subeer Awal. Kelmadihii kala duwanaa ee madashaasi laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Dhammaantiin horta waannu idiin mahadnaqaynaa, gaar ahaan akhyaarta Riyaad. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa mar iyo laba iyo saddexba. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa horta marka hore kalsoonidana siiseen ee isxilqaankaanu isxilqaabnaynu hawshan soo gallay, anigoo guddi qabaqabada ku hadlaya, aad naga aqbasheen, ma garanaysaa, soo jeedintaanu soo jeedinnay inay reer Riyaad u baahan yihiin inay isugu yimaadaan kulan noocan oo kale ah oo isku xaal waraystaan, dhallinyaradu isku bartaan, waxay isku yihiinna ogaadaan. Wajacalnaakum qabaa'ila, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ayuu Ilaahay yidhi. Macnaheedu ma aha dee qabaa'il baa tihiina, waxa weeyaan dee inay iskaalmaysaan oo ma garanaysaa dee aad ma garanaysaa dee kiina jircaysanna kaalmaysaan, idinkuna wax isla qabataan oo iskaashataan, macnaheedu weeye. Mar labaad waan idin mahadnaqaynaa oo madashan sa noogu soo qurxiseen, oo caawa haddaydaan idinku iman dee may qurux badnaateen, runtii quruxda maanaan aragneen. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonaynaa oo munaasabaddan aan ugu talagalnay, qodobka ugu muhiimsani waxa weeye horta in dhallinyarada dalkan ku dhalatay iyo dhallinyarada kale qurbaha ka soo shaqo tagtay, dhallinyaro fara badan quryaha ka soo shaqo tagtay bay nala jooga. Sababta aan u samaynay kulankani waxa weeye horta in dhallinyaradu isku barato oo waxay isku yihiin ogaadaan. Waxaananu jecelahay inaynu joogtayno kulamada caynkan oo kale ah. Kolkaa waxa weeye horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa qodobkaa marka la eego wax badan baa inooga hirgalay oo caawaba dee maasha Allah tabaaraka Allah madashu waa camiran tahay, raggina waa is arkeen. Qodobka kale waxa weeye, kolley dee inagu dal iyo dad baynu ka soo jeednaaye, dee halkan waxaynu ku nahay dad, muxuu ahaaye, waxaynu nahay dad dee muqtaribiinna baynu nahay. Dee kolkaa dadkeennii xaaladdiisa inaynu ka warhayno, aynu iska xaal waraysanay, iyana waa mid meesha ku jirta, oo dalkeennii wixii ka soo kordhay wixii ka taagan aynu isla ogaanno. Caawa waxaa laga yaabaa dee waxyaalo badan baynu isweydaarsanay halkan markaynu isugu nimid. Marka saddexaad waxaanu idinka mahad celinaynaa oo kale sida ballaadhan ee ma garanaysaaye aad noola hawl gasheen markaanu golahan, markaanu mashruuca ku jirnay. Waxa weeyaan dee gabay waxaa jiray la odhan jiray, yani abwaanka ibna abwaanada waaweynaaba wuxuu yidhi: "Dircgali ahaantii dareen guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Quruxdaasna may dhacdeen dee hawshana noobay suurta gashay haddaydaan si noola shaqaynin. Waxaanu jecelahay annagu ujeeddada ugu weynaanu ka lahayn horta taas ahayd qodobkaanu sheegnay. Waxa kale noo soo raacay waxa weeyaan xaal waraysiga guud ee dalkee la iska waraysanayo. Muxuu ahaaye, qodobka labaad waxa weeyaan kulanku wuxuu daaran yahay xaal waraysi aynu guud ahaan iswaraysanno, kaana wayno wax weyn baa inooga durgeli durbo kale daynu is aragnay. Inagu dee dal baynu ka soo jeednaa saan sheegay, waxaynu ka warhayno dadkii dadkeennii jooga aynu ka warhaynaa, dee waa mid meesha ku jira. Dalkii isbeddel baa ka dhacay maalin dhawey tolo ogtin dhowaan isbeddel baa ka dhacay. Gaashaanto ma garanaysaayo reerku ma garanaysayo, aynu inagu haddii aynu nahay qurba joog doorkeenna ka qaadano si tii oo kale looga gaashaaman lahaa. Doorashooyin caynkii oo kale baa inagu soo socdo 2026 ka dhacay. Kolkaa kuwaa ma garanaysaa inaynu ka gaashaamanno, ma garanaysaa aynu tii oo kale inaanay ugu dhicin ka gaashaamanno ayaynu u baahannahay, runtii aad iyo aad ugu baahannahay. Kolkaa ma garanaysaa wixii tala aynaynu ugu gudbinno oo aynu wacyigelinta dadkeennii inay isdiiwaangeliyaan, in doorashada laga qayb galo, ayaa iyaduna mid meesha ku jirtaa. Duruufaha dalka ka jira markaynu eegno, isbeddelku wuxuu keenay kolley arrimo cabashooyin baa jira runtii dadkeenna dalkeenna ka jira, oo gaar ahaan magaranaysa qoyskeenna u gaara, magaranaysa beesha Subeer Awal. Waxaa jira cabashooyin ka jira xagga shaqaalaha. Waxa weeyaan yani taa lafteeda ma garanaysaa dee in annagu ma doonayno inaynu kusii fogaano arrimaha siyaasadda guud ahaan. Marka hore daynu halkan joogno waxaanu doonaynaa inaan waxaan doonayaa arrintaasi dalkii ka jirta baan u jeedaa. Yani waxa weeye waxaa jiray kulan ay yeesheen odayaasha iyo dhallinyarada iyo xildhibaanada iyo maxay tahay dowladda hoose, xildhibaanada deegaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka labaduba, oo ay ka soo qayb galeen oday dhaqameedaduna. Waxaa jiray arrintan intay isla rogrogeen, waxaa jira afar qodob, sideed qodob ay soo saareen. Haddii aynu nahay reer Riyaad, annaga waxaa muuqata inaynu afar sideeddaa qodob aynu taageerno. Sideeddaa qodob waxaa laga yaabaa inaanay xasaasiyad badan ma laha.
Wax dowladda ku shaqaliya ma jiro, wax siyaasad ku shaqaliya ma jiro. Waa mid aynu xaq u leenahay, ma garanaysaa, dadka danta beesheenna ka hadlaysa. Wixii tabashada dadkeennu jira, walaalaheenna wixii taabanaya da wayna taabanaya innagana. Kolkaa horta sideeddaa qodob waynu taageeraynaa hadday caynkaa tahay. Qodobka kale inoo soo raaca waxa weeye dee is ururinta aynu ururinayna, ma garanaysaa, dhallinyaradeenna.
Dhammaan guddida sharaftale, guurti baan idhahaa anigu, ee qabanqaabisay arrintan caawa munaasabaddan aynu fadhinay Subeer Awal, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Guddida qabanqaabada ee suurto gelisay inaynu halkan isugu nimaadno, iyagana aad baan u salaamayaa. Subeer Awalka halkan isugu yimid farxaddan munaasabaddan muddo horeynu u baahnay, laakiin xilligii Ilaahay wax suurtogeliyo unbay suurto galaan. Aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa in yar baan ku darsanayaa laba arrimood. Mid waa Subeer Awal. Horta Ilaahay baa dadka u doora cidduu ka dhalanaya halkuu yahay. Ilaahay baa inoo dooray oo inaga beeray Subeer Awalanyaalle, Cabdiraxmaan Awalanyaalla la yidhaha. Haldhiggiinna waxaa la inta badan awalunbaa tidhaahaan, laakiin waa Awalanyaalle kelmaddu. Waa reerka qudheer ummadda aynu waddanka la naallo. Saddex meelood baynu ka degnaa, saddex dowladood reerka dega weeyaan: dowladda Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Intaasuu Ilaahay dhigay oo dad iyo maal iyo dhulba ay ku leeyihiin. Kolkay sidaa tahayna waxaa la doonayaa inuu reerku foojignaado, uu dee ummadda reeraha wax la qaybsado, uu la mid ahaado wixii la qaybsanaya reeraha qaybtooda uu ka qaato, uu aad u foojignaado, isku ilaaliyo. Haddii dowladnimo wax lagu qaybsanayana dhinaceeda laga galo, haddii reer ahaan wax loo qaybsanayana reerka isku mid ee tawfiiqda leh uunbaa arrinkeedu sax noqdaa u xelaa. Kolkaa inaynu foojignaanno oo aynu mid ahaanno oo lays ilaaliyo, oo maanta dhallinyarta aad soo catuuteen iyo intaana aad la ysugu xidho. Maanta waddankii wuxuu noqday aalad buu noqday qurux badan oo meel qudha laysku wada arkaayo, mar qudha oo layswada helaayo. Si dhib yar baa laysku helayaa, wakhtiga hore way fogeyd. Markaa in tawfiiqda iyo talada la ilaaliyo. Arrinka qoladii horaa dhammaysay, Axmed Xuseen baa dhammeeyey. Xagga baarlamaanadii hadalkooda ku noqon maayo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, awlaadda Allah inoo barakeeyo. Dhammaantiin Ilaahay cimriga weyne cimriga ha u dheereeyo, caafimaad qab Ilaahay hayna gaadhsiiye dhammaanteen. Tawfiiqdeenna iyo taladeenna Allah ha wanaajiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelay inaan kelmad idhaahdo. Odayaasha ayaan ugu horraynayaa. Odayaasha intay nagala joogta Ilaahay ha inoo barakeeyee. Odayaal badan bay ayaynu intaynu meeshan joognay aynu ku weynay. Iyagana Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, innagana samir iyo miimaan ha inaga siiyo. Midna waxa weeye dhallinyarada soo kacaysa oo aan leeyahay, waxaa laydin yidhaahdaa Subeer Awal. Subeer Awalkaa wax ka hooseeya uga soo degtaan. Subeer Awalkaa isku urursada, Subeer Awalkaa ku wada socda, Subeer Awalkaa yaana wax idinka hooseeya jirin. Bartana sulaaladda aad tihiin iyo halka Ilaahay idinku beeray iyo halkii aad ka timaadeen ee ay idin dub ugu noqon doontaan. Markaan iyagana waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Raggii hore waa raggii dee way tageen, idinkuna jiilkii soo kacayay baa tihiin. Waxaan idinkula talinayaa inay is urursataan oo ay ka baahan iyo ka kale a kala garataan, ka meel shaqa u soo doontay iyo ka aan shaqo hayninna aa ogaataan. Marka waxaan idin leeyahay idinkuna is urursada. Wasalaamu calaykum.
Waa markii ugu horraysay ee jaaliyadda Subeer Awal ijtimaacaad sidan oo kale ay isugu yimaadaan, waana wax in badan la sugayey in ay qabsoonto, laakiin alxamdulilah caawa ay noo qabsoontay. Insha Allah aanay noqon doonin intii ugu dambaysay ee ay noqon doonto kuwo joogtaysta oo la isugu yimaado, dadkuna ay wax ku wada qabsadaan, la ysaga warhayo, laysuna barto. Ajendayaal fara badan oo.
Laga gun gaadhana oo midhodhalana, insha Allah, biidni Illah, mustaqbalka ay ka soo bixi doonaan. Idinku dheeraan maayo, hadalka odayaalba iga horreeyey, anna kama dambayn maayo. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Yaanay noqon intii ugu dambaysay, ha la isugu yimaado kuwan iyo kuwo kaloo fara badan. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan.
علمكم فإن تواجد العشيرة في المملكة العربية السعودية رعاها الله يرجع إلى عهد الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن بن فيصل آل سعود، طيب الله ثراه وأكرم مثواه وجعل الجنة مستقره ومثواه. وفي هذا المقام أتقدم بكلمة شكر وتقدير وعرفان لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمين وشعب المملكة السعودية النبيل. ونسأل الله العلي العظيم أن يديم الأمن والأمان على المملكة وشعبها الطيب وفي جميع بلدان المسلمين كافة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. من دواعي سروري الكبير أن أرحب بكم في مؤتمر العشيرة في الرياض لتعزيز روابط الأسرة، وهي عبارة عن حفلة التعارف والتماسك والتواصل بين شباب العشيرة وعشيرة الزبير العربية نسبا، وعشيرة الزبير العربية نسبا، والصومالية وطنا. ينتمي أصلها إلى الشيخ إسحاق بن أحمد الهاشمي رحمه الله وأدخله في فسيح جناته. وجدنا الزبير هو ابن عبد الرحمن الملقب بعبد الرحمن الأول، ابن الشيخ إسحاق بن أحمد. ويوجد نسب الشيخ إسحاق كاملا في وثيقة كاملة لوحدها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless our family with unity, wisdom, and prosperity. Today, as members of the Subeer Awal family, we gather not only to reconnect, but to reflect on our collective journey, realign our goals, and recommit ourselves to building a stronger and more united future, both here in Riyadh and globally. One of our core objectives is to explore the formation of a unified umbrella organization for the Subeer Awal family members living in Riyadh. This body will serve as a platform to promote unity and shared values, coordinate family activities, address challenges through collective action, strengthen our ties with Subeer Awal relatives across Saudi Arabia and beyond, working together for the betterment of our communities and development of our homeland. Riyadh remains a major center of Subeer Awal family members residing in the Gulf and wider Arab world. This meeting aims to discuss ways to restore our standing and credibility among the Somali diaspora, reinforce the role of Riyadh as a leading hub for cultural, social, and intellectual contributions from our family, re-engage with overseas network and respected elders to strengthen our voice internationally. We are blessed with a growing member of youth born and raised in Riyadh. This meeting is an opportunity to empower our younger generation to take an active role in family affairs, create spaces for mentorship, knowledge exchange, and community leadership. Encourage them to connect with family members abroad and to take pride in their Somali Muslim identity. Alhamdulillah, our family continues to grow globally, with many younger members arriving from Europe, North America, and elsewhere. We must ensure their smooth integration into our local community, foster meaningful relationship with long-standing family members in Riyadh, encourage their active participation in activities Strengthening our unity across generation and geographies. With wisdom and mutual respect, we will create a safe, open forum to address the current leadership dispute, allow all attendees to voice their views, speak a peaceful Islamic resolution, speak a peaceful Islamic resolution rooted in justice, transparency, and consensus. Our unity must remain stronger than any division. We must not ignore the consequences of the 31st May 2021 election, in which our family lost to the majority of its representations. This setback must serve a lesson. Together we will review what went wrong, develop a strategic roadmap for the 2026 election, from actionable recommendation to be shared with our family leadership and relevant stakeholders back home. Our voice matters. We must be present and prepared. We must be present and prepared to protect our intentions and represent our people. Let us remember the words of the Prophet ﷺ: "The best of you are those who are most beneficial to others." Let this gathering be a turning point, one rooted in unity, compassion, and purpose. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us in our efforts and protect our elders and inspire our youth to carry our legacy forward with pride and sincerity. Jazakumullahu khairan to all who contributed to this gathering. May our efforts be accepted and our future be bright, inshallah.
ونيابة عن كل فرد من أفراد قبيلة السبير أول الكرام، أن أتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان إلى اللجنة المنظمة للاجتماع الأول لأفراد القبيلة. إن هذا الاجتماع المبارك خطوة عظيمة نحو توثيق الروابط وتجديد أواصر القربى بيننا. إن الجهود التي بذلتموها في التخطيط والتنفيذ تستحق كل إشادة، فقد أثمرت عن لقاء ناجح بكل المقاييس، جمع القلوب ووحد الصفوف. يا شباب قبيلة زبير أول الواعد، أنتم عماد المستقبل وقلب القبيلة النابض. إن نجاح هذا الاجتماع يدفعنا إلى حثكم على المواظبة على هذه اللقاءات وتكرارها. لا تجعلوا هذا الاجتماع الأول هو الأخير، بل اجعلوه نقطة انطلاق لسلسلة من الاجتماعات الهادفة التي تعزز تلاحمنا وتكاتفنا. وإلى جانب أهمية الاجتماعات الدورية، أدعوكم بقوة إلى التواصل الفعال والمستمر مع أبناء بلدكم في الوطن الأم صومالي لاند. إن هذا التواصل يعزز انتماءكم ويقوي جذوركم ويجعلكم جزءا لا يتجزأ من نسيج مجتمعكم الأصيل. تبادلوا الأفكار، استمعوا إلى تجاربهم، وكونوا جسرا للتواصل بين أبناء القبيلة في المهجر والوطن. كما أدعوكم إلى طرح الأفكار الإيجابية والبناءة بينكم. اجعلوا من هذه الاجتماعات منصة لتبادل المعرفة والخبرات والتفكير في سبل الارتقاء بالقبيلة والمجتمع. كونوا مبادرين في طرح الحلول للتحديات، واعملوا بروح الفريق الواحد من أجل تحقيق الأهداف المشتركة. إن حب الوطن ليس مجرد شعار، بل هو انتماء وولاء وعمل دؤوب. ازرعوا في قلوبكم حب صومالي لاند، وتذكروا دائما إنها الأرض التي احتضنت أجدادنا وآباءنا. كونوا خير سفراء لوطنكم أينما حللتم، واعملوا على رفعته وتقدمه. وأخيرا، أدعوكم إلى الالتفاف حول القيادة، سواء كانت القيادة القبيلة أو قيادة الوطن، سلاطين وعقال ورئيس البلاد. فبالوحدة والتعاون والالتزام نستطيع أن نحقق المستحيل ونتجاوز الصعاب. بارك الله في جهودكم ووفقكم لما فيه الخير والصلاح لقبيلتنا ووطننا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.